Ninkaas garab fadhiya Aadan Daawiid meeshaan konton iyadoo geedi laga yahay aas duubto isguntiga dhiisha iskaga dhigay asaga iyo madax kale nimanka lasoo rariyo meeshaan la keenay ninka haysta ninkaas oo kiyaalaha xiran waaye saa iyadaa ugu dhawaada waa oo siinkayga haddaan idin tuso habal kuma qoran oo sii 56 ku qoran waa kaambunigii lixaad waaye. Maalinta ka dambe 50 waad ogtihiin nabadgelyada ay ku saaxatay ilaah yaa keenay laakiin dadaal as dad as maray ay ku imaaday taasna waa ku mahadsan tahay mheshimiwa soo dhawaaw.
Waa mahadsan tahay saad noogu imaaday sharaftaada sharaf adaa mudan waa sharaf faad mudan tahay. Waxaan jeclaa ani ahaan qaas ahaan haddaad taagan tahay kuraha kaada waay insha Allah haddaan dhintana carruurtaydan kala dardaarmo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Inay wiilasha Ilaahay waa kuu roon yahay shaqadii adduunkaaba iska badatee weliba hadda annaga North Eastern markaan nahay waa tashanay siraan iyo xadaa dadweynow reer North Eastern waxaan ku tasannay nimaan loo yar ahayn inaas imbii noqonin. Annaga dagoodii haddaan nahay dagoodii Saransoor bahda Soomaali wiilkaasaan u soo saarnay ilmaha kale ha ka fiirsadeena mugoodana ha sugeena.
Kuomba kwa unyenyekevu Bwana Mheshimiwa kwamba tusaidie hilo, tukikuwa confirmed sisi tuko tayari kufanya kazi. Tayari tumemaliza miaka 2 na hiyo ingine yote tutasongesha na tutapeleka maendeleo ya hapa. Mungu aweze kuwabariki sana.
Aniga waxaan idin sheegaa odayaan nahay, taariikh dheer aan ogahay, Wajeer East aan ogahay, intii imbiyo soo martaan ogahay, inta hadda taagan oo walaal hoo jecel oo ogna soo dhaweyn doonaan ogahay, inta haddaan ku jirtaan ogahay. Soomaali waxay dhahdaa qoranba waxay geysaa hoosteeday dhigtaa. Dadkan imbiiga ah oo hadda aadan usha aasahay xisaabaa hor taallo. Waxaan kaaga mahadcelinaynaa noloshaadii iyo socodkaadii iyo walaalaha ku soo dhaweey siday kuu safreen iyo siday kuugu soo dhaweeyeen waa wax lagu shukriyo. Codkaas asaga ah ilaa miishow yaako endelea mzuri.
Berg anaga waxaan inku imaadnay safartan gaaban oo inku imaadnay mahadcelin waay. Waxaanu inka mahadcelinaynaa imbiiga aad soo doorateen oo si sharaf leh nagu soo doorateen. Nin wanaagsanna waan soo dooranay, alxamdu alshukru, alxamdu alshukru, nin wanaagsan waan soo dooranay. Weli maan arkin nin MP ah oo gabar foodley eh daashkeed intaad taga fadhiisanay. Waa Aadan Daawida igu kow. Anigaana safartan safarta ka horreysay daashkaygaad soo dhex fadhiisti. Safaraas Wajeer imaados daashkay imaadaynin ma leh. Waa lii sharfay haddana anigoo gurigayga joogo aa lacag lii keenay oo lii dhahay imbihii kusoo doortaa kuu soo dhiibi soonaana lagugu soo dhiibaa ku afur. Ebedka iliima dhihin waa kii igu horreey. Insha Allahu tacaala 2027 kumi bila break Aadan Daawid Maxamed.
Waad mahadsantihiin, khayr Allah in siiya sida aad u wacan ood noo soo dhaweyseen. Warka insha Allah waa soo gaabinaynaa. Sidii odayaasha ay sheegeen, mheshimiwa, waxa adduunka ugu muhiimsan waa ammaan. Tolka reer Wajeer Boor waxay noo sheegeen intay haddaad xilka haysa inuu Ilaahay ammaanna siiyey. Taasna waa maaragtay alxamdulilaahi baan leenahay. Adigana 100% waad ku mahadsan tahay sidaad ugu shaqaysa ammaanka. Horumar waxaa la helaa mar ammaan la helaa. Midda kale waxaa la sheegay tacliinta gobolka inay kor u kacday labada sano oo hadda maarata ama saddexda sano oo xilka haysa. Wixii ku soo xiga ammaankana waa tacliinta midda diiniga iyo midda maadigeeba, taasna waan kaaga mahad celinaynaa. Halkii ugu dambaysa oon raba inaan u sheegay reer Wajeer Boor, ninka hadda inta ka hadlayn uu ka hadlay waa da'yarta ama dhalinyarada oo la garab istaaga. Waxaan rabaa, waxaa jirta arrimaha tahriibka ayaa ayaamahan jiraan.
Inaan kala hadalno dhallinyarateenna tahriibka wax faa'iido u leeyahay ma laha, khasaare iyo ma aragtay habaar iyo ciquba laga qaadaya. In dhalinyarada ay ka waantoomaan ilmahan baxaya oo insha Allahu u kacaya waddamaha kale. Waddamaha kale wax ka jara ma laha, dadku way soo cararhayaan, waxay soo aadaan Kenya iyo Waqooyi Bari. Annagana waan ka baxaynaa, magafe iyo balaayo iyo shar aan qoortu gelaynaa. Marka dhalinyarada waxaan leenahay dhulkan aan joogno oo nabadda ah Ilaahay idiin barakeeya, inaad joogtiin aan rabnaa insha Allahu tacaala. Midda kale, xagga tacliinta ka county ahaan sidaad arkaysiin kalaasya ayaa meesha laga dhisayaa insha Allahu tacaala. Midda macallimiintana waa idin garab istaaganahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bay ahayd laa taqnaduu min raxmat illaah. Mheshimiwa, maanta waxaa isku soo toostay maalin khayr badan, maalin la dhahay yowmul cashuuraa, maalintii Nabi Muuse sallallahu calayhi wasalam aas ka guulaystay Fircawn iyo qoomkiisii. Dadkan aad arkaysa badankiisa maanta waa sooman yahay. Xafladaada horta maanta dabaaldegyada aad baas maaragtay u sarrayn lahay haddii aad isku soo toosi lahayd waqti kale. Haddana waxaan rajayn doonaa insha Allah saan iyo si ka badan in lagu soo dhoweyn doono haddii Ilaahay idmo. Aniga laba qodob ayaan ku dara, maxaa yeele odayaasha ayaa sheegay baahida magaalada. Mheshimiwa, waxaan ku darayaa annaga Wajir Bor Division police post aan joognaa halkan, waxaan rabnaa in police station horta noogala dhiga. Madda labaad, aad bay u baaxad dheer tahay Wajir Bor Division, waxay jirtaa ilaa Kafarsa oo Dhasheeg agteeda. Waxaan codsanaynaa Arba Khayraansi in station kale oo extension Wajir Bor Division noogala dhis, maxaa yeelay waxaad dareemi kartaa inaas maanta askarta inta ay ka tagta oo Arba Khayraansi ama Kafarsa ama meesha u kashiisha oo 4 maylka hadday wax ka dhacaan, waxaa lala sugaa Wajeer Boor ama Qorof Xaraar, taasina caqabad ayay nagu tahay. Taas ayaan codsanayaa. Mheshimiwa, waxaa kaloo jira halkan ardayda grade 9 ama ardayda Wajir Bor Primary ka akhrisanaysa, macallimiintooda aad bay u yaryihiin. Sida as macallinka codsiga aas kuu sheegay, waxaan codsanaynaa ina aas la kaashata TSC Subcounty Wajir East si aan u helna macallimiinta ardayda hoose oo grade 9, grade 6, grade 7. Runtii aad bay nagu yaryihiin. Taasna waa national government macallimiinta qoritaankooda inaas xoog naga siisa ayaan u baahannahay. Waa mahadsantiin sida aas noo soo doorateen, Mheshimiwa Aadan Daawudi. Anigaba runtii dadka waxaa deeqa, waa mahadsantiin.